Socono maalmihii u dambeeyey waxa ay dagaalo xoogan ay ka dhexeeyeen labada dowlad deegaan ee deriska ah, waa Soomaalida iyo Canfarta, kadib markii ciidamo badan oo liyuga Canfarta ay kusoo xadgudbeen dhulka Soomaalida. Haddaba xaggee uu marayaa dagaalkaasi u dhexeeyey labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo weliba Canfarta? Mar kale iyo weliba saaxiibkay ee Doctor Shade.
Bidhaanow, dagaalo culus ayaa maanta dib uga bilowday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysayba way taagneed colaadaas u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta. Dhowaan waxaa jiray inay ciidamada Canfartu ay weerar culus kusoo qaadeen deegaano ballaaran oo galbeedka City oo dhulka ay Soomaalida ku sugnayd ee maleeshiyaadka gobolkaasi iyo ciidamo aan tiro badnayn oo Liyu Boolis ay ku sugnaayeen, sida degmada Dhuunyar iyo deegaano ku hareereysan oo ciidamada Soomaalida ay joogeen. Canfartu maalinkaasi halka ay weerar kusoo qaaday guul weyn bay ka gaadhay. Kadib dagaal rogaal celis oo la qaaday, Canfarta waa laga saaray dhulkii. Laakiin waxaa la yaab leh inuu taliyihii guud ee Liyu Booliska ama taliyaha komishineerka booliska deegaanka Soomaalida Gafaydhe oo ciidamo uu wato aada u tiro badan oo ciidan 1000 ku dhow ay maalmihii ugu dambeeyay kusii qulqulayeen gobolkaasi. Markay halkaasi tageen, nin ah ciidanka madaxtooyada oo Xudayfe la dhaho ayaa loo igmaday inuu howlgala halkaasi ka bilaabo, ciidamadiisana uu ciidamada Canfarta gebi ahaanba dhulkaasi laga saaro. Dagaaladii halkaasi ka bilowday, horta dagaalo culus baa bilowday. Waxay leeyihin dadka deegaanku dagaalka sidii la moodayay wuu noqon waayey. Soomaalidu inay si fudud guula ku gaadhayaan bay iska dhigeen, laakiin arrintii Soomaalidu way ku fashilantay bada xoogaa halkaasi ka imanaya. Waxaana laleeyahay ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa nimanka Liyu Booliska si gaadma ah ku laayay, oo dagaal ciidanka Canfarta dagaalka ay kula jireen militarigiina intuu uniformkii laga bedelo kii Canfarta loo xidhay, ayagoo hubkooda waaweyn isticmaalaya ayay toos dagaal kusoo galeen. Marka dagaal socday ugaraan 9 saacadood socday ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare ba-an baana ka dhashay. Soomaalida iyo Canfartuna halkaas way isku jabeen. Marka waxaad moodaa galbeedka City inay mar kale colaadii dib uga curatay, iyadoo hadda uu qeylayo komishineerkii booliska uu leeyahay waana la khayaamay, Etoobiya o dhan baana soo weerartay, iyo madaxweynihii u qayla dhaan usoo dirsada. Waxaa leeyahay hadda iyo liyu badan iyo qabaal badan uu sii ordaya oo galbeedka City usii ordaya. Marka qolyihii Canfarta iyo Soomaalida way isu gacan qaadeen, halkaana dagaal khasaare badan ka dhashay. Ciidan badan oo deegaan Soomaalida ayaa halkaada ku leeday. Sidoo kale meeshan waxaad moodaa arrin siyaasadeed inay halkaas ku jirto oo ciidanka Soomaalida uun lagu leynayo maalin kasta. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go-aan u leedahay in ay dhulkeeda difaacato oo si sharciyan oo Etoobiya. Waxaan ogsoonahay inay Axmaarya Tigray isleynayaan, dhul bay isku haystaan, dhul baa laisku dagaalaya. Dhulka la isku haysto dowladda Etoobiya kala xadeen weyday. Waxay leedahay qoladii awood badata ayaa dhulka u hadhaysa oo iskale. Axmaar waxay leedahay dhulka annagaa dadka degan waa Axmaar, waa laisla ogolyahay. Laakiin Tigray ayaa waxay leeyihiin dhulkani ayagoo Axmaare ay degan tahay haddana Tigray ka tirsanaan jireen, maamulka annagaan geenayna. Axmaarana waxay leedahay maamulka annagaa ka shaqeynaya. Marka Soomaalidu inay dhahdo dhulkan waa dhul Soomaali, maamulka annagaa ka shaqeyn, wax awood oo gaaro federaalka ay xuquuq ay kaga celin karaan male. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaa cabsi iyo lagu abuuray, walwal lagu abuuray oon tallaababa qaadi karin. Maalinta wiilal bay geeyaan, waa la laayaa, berrina way kasoo baxaan. Marka maanta askartaasi halkaasi lagu laayay waxaad moodaa in uu yahay kuwa aan maaragtay aan yeelan doonin wax xuquuqa iyo maaragtay wax dagaal qorsho lahayn uu yahay yaad moodaa. Soomaalidu waktigii uu Cagjar yimid weerar badan bay qaadeen. Waxay tageen dhulka fog ee Garbaciisi iyo Candhuufiyay tageen, way kasoo baxeen, way soo socdeen bartamihii gobolka 100 kilomitr bay magaalooyinka ay kasoo durkeen, waa lagaga daba yimid. Maanta dhulkiiba dagaal ka socdaa. Berrina waxaad maqli doontaa iyadoo laleeyahay ciidanka federaalka ayaa la geen Dhuunyar iyo Gareeni iyo dhulkaasi ka baxa oo Shiniili dib u durka caasimada gobolkaasi aada ayaad maqli doontaa. Marka xaalad cakiran baa halkaasi ka taagan, waana qorshe xumada maamulka deegaanka Soomaalida. Deeganka Soomaalida waa inay go-aan qaataan, waa inay sarreynta sharciga ay isticmaalaan, waa inay dhahaan xuduudka annaga waan soo xidhaynaa, annaga Cafar qolada waa dhahaan. Dowladda federaalkuna wax inay labada maamul kala heliso waa khalad, laakiin dee Soomaalida baa cabsi iyo maarata lagu abuuray, matalaad la-aan lagu abuuray iyo inay dhulkooda garanayn.
Markaan ka hadalno dhanka federaalka, inta badan dadka matalaada ku leh waa dadka kasoo jeeda gobolka City. Saas ay tahay haddana waxaad moodaa in matalaadooda aysan shaqeyneynin. Weliba haddaan carabaabno, haddii la yihahdo qabiilka la yihahdo Dir, marka la yihahdo magacaa la qaato federaalka mataqana ku badan yihiin.
Aad buu
Waxay ka yihiin mataqana wasiirka maaliyadda, waxay ka yihiin mataqana
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga.
Xisbiga PP iyo kuwo kaloo tiro badan ba. Hal qof oo ka hadlay arki maysid. Military Ethiopia markasta waxay garab siiyaan Canfarta. Markastoo lasma dhihi kara laftarkooda Canfar bay mataqana u nasra sheegaan.
Maya, laba meeshaas ku jirta. Mid waa cabsida gaarka sida Soomaalida siyaasadda loogu abuuray, siyaasadda Etoobiya ayna ismoodeyninba dad inay Etoobiyaan yihiin, inay xuquuq ku leeyihin ayna moodeyninba. Midna waxaa waaye dadkani matalaad xumada iyo sidayna dadkooda uga naxayn. Ayana taa waa su-aal kale oo in la isweydiiyo u baahan. Ninka Axmed Shide la dhaho oo wasiirka maaliyadda, beel ahaan hayb ahaan reerkaas hadda dhulkooda lagu dagaalamayo ayuu kasoo jeedaa.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo waa deegaankiisa isaga meesha laga soo doortay.
Oo de meesha ku dhashay waa la qabsaday.
Ha, may magaalada laga soo doortay xildhibaan ahaan uu kasoo galay waa magaalada Garbaciise. Canfarta waa hore la wareegtay, waa laga soo tegay.
Ma dhaweyn ha.
Ma dhoweyn, waa hore laga soo tegay. Sidaa tahay hal maalin kama hadlayo. Marka waxaa fiican siyaasiga Soomaalida inuu muujiyo qadiyadiisa, uu muujiyo, inuu dhaho waxaan haddaana say tahay uga hadleen, haddaana xuquuqdayda iyo xaqayga aana difaaci karin, meesha waa iskaga tegin udhaad moodaa. Marka waa dad xabsi kor ka furan ku jira. Waxaad moodaa inay xabsi ugu jiraan ra'iisul Etoobiya. Siyaasiga federaalka jooga ee Soomaaliga waa nin guri ku xiran waay, xabsi buu ku jira, siyaasadna kama hadli karo, tiisuu ka hadli karin xataa. Marka hawshaasi waa hawl baahan inay dadka shacabku isweydiiyaan. Shacabka ayaa maanta hadli kara oo dagaalami kara.
Laakiin shacabka laftiisu kala qaybsan gobol City la yihahdo waxaa la yidhi saddex qayb u qaybsan yihiin: qayb raacsan Canfarta, qayb mataqana dowladaanka raacsan, iyo qayb dhexda taagan mataqana labadaba mataqana aan raacsaneyn.
Way jiraan kooxa ay u sacbatumayaan baa jira, kuwan Jabuuti jooga oo dhahaya Soomaalida ma iskaga soo taga, Canfarta soo raaca oo Canfarta Jabuutiyaankaba soo raaco, dadka Jabuutiyaanka mid noqda, oo jaajusiina halkaa joogto, basaasina jira oo xataa ciidamada dhaawac tira markuu dagaal cuntay dhex yaacaan ba waxay dhahaan ciidanka Soomaalida laaga soo qaadayna, haddana way laayaan ayagaa dhaawac tiraba. Askariga u tegayaan dhaha dhaawac qoriisa yaallo, asagay ku dhaawactirayaan. Hadda meel waxaa jira loo bixiyo Quburo Ogaadeen, dhulka Canfarta ku taala xuduudka, waxaa la dhahaa Quburo Ogaadeen baa la dhahaa. Waxaa loogu bixiyay waa ciidanka Liyu Booliska halkaas ku dagaalamaya 8 sano ku dhow ee ku dhimanaya, waa kii dhintaba halkaas ku aasaan. Marka waxay dhahaan askarigii dhintaba Quburo Ogaadeen bay bixiyeen. Waa dad aad garanaynan ka naxayna dadka.
Aada weyn.
Dadka kuwo kale waxaa jira maamulka deegaanka la cunayaa jira, oo sida reer waqooyiga Soomaaliya ay oo la cunayaan koonfurta Soomaaliya, dowladdii bay la joogaan.
Koonfurta. Kuwa la joogaan.
Waxay leeyihin gobolkaasa nalaga soo doortaa, maamulka deeganka Soomaliya ka tirsannahay. Ciidan iyo askar ma qoraan, ciidanka dowladda dhex hordaan iyo maamulka deegaanka, iyo markasta waxay leeyihin dhulka hala difaaco, ay qeelayaan. Kuwana waa kuwan federaalka jooga oon danba ka hayn labadaaba, aad muddo inay ka maarmeen, mushaar go-aan ay heleen, aan ka naxayna dhulkoodii ee lasoo weeraray. Marka gobolkaas sida rag baa ku leeda, madaxweynaha deeganka Soomaliya ayaa loo baahaya inuu go-aan cad ka qaato oo dhaho ama dhulkan naftan u huraynaa oo waan soo difaacaynaa oo xuduudkan soo xidhaynaa, mar dambana kama soo baxayno, ama inuu gebi ahaanba gobolkaasi lasoo baneeya, dadka deegaankana loo isku tashada unbaa fiican.
Doctor Shadow, Etoobiya xaaladkeeda ma sahlana, way gubanaysaa gees ka gees. Meelihii keliya hadda mataqana nabadgelya lahaana waa Canfartii Soomaalida waagi u dambeeyey, tiina ka qaraxday. Abiy wuxuu iskugu yeeray mucaaradkii oo la tashi hadda uu la sameynayo. Mucaaradka xilligan muxuu weydiin rabaa?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mucaaradka waxaa la saddex qorshe ayuu iskugu yeedha baa la yidhi. Horta mucaarad iyo muxaafidba shirkan waa loo furmay, wuxuuna furmayaa maalinta Axadda ee berri ah ayuu furmayaa, oo ra-iisul wasaaruhu uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka furmi doonaa. Mid waa dood ay la dood wadaag ay mucaaradku ay ra-iisul wasaaraha la yeelan doonaan, ee xaaladda dalka ay wax ka weydiin doonaan iyo siyaasadda dalka sida loo jaangooyey iyo wadada khaldan oo dalka ku socdo ay mucaaradku si toosa ra-iisul wasaaraha u weydiin doonaan su-aalahooda. Wuxuu kaga jawaabana waa arkaynaa. Midna wuxuu leeyahay waxaan sameynaynaa diyaaradaha in lagu daaburi webiga Abay ayaa tegaysaan oo dhismihiisa soo gabagaboobayo, halkaasaad kusoo sawiraysaan oo mucaarad iyo muxaafidba oo dalka Etoobiya u dhan In loo midaysan yahay ayaan muuqaalka adduunka tusayna ayuu leeyahay.
In loo midaysan yahay.
Midna waxaa waaye sidii maaragtay dalka Etoobiya shirkan shir baa la rabaa dhawaan in la qabto oo weli ay hawlihiisa ay socdaan oo national dialogue oo shirka qaranka la dhaho oo mucaarad iyo muxaafid dadweynaha laga soo qaybgelinayo, ayadana sidii loo wajihi lahaa. Kaa waxaa laleeyahay waa lagu kala qaybsamay shirkaasi oo mucaarad xisbi, dhowr xisbi oo xisbiga ONLF iyo xisbiga Oromia Liberation la dhaho iyo xisbi kaloo xisbiga Sidama oo iyadana yaa diiday. Saddex xisbina way diideen, waxay dhaheen doodaasi ma aha dood Dood saxa ma ay dhaheen oo saacaddan dalka ka turjumaysa.
Dood saxa maaha.
Iyo dagaalka hadda kasoo cusboonaaday waqooyiga dalka Etoobiya ee qolyahan Axmaarada dagaalka dowladda kula jira, Axmaarada iyo labadii maamul ee Axmaara, kii qoladii Axmaarada iyo Tigrayga oo isfara saaray, Faanada iyo dowladdii oo isdagaalaya, xaalkii dalka oo gubanaya, Oromadii oo Addis Ababa kusoo wada yaacay, tii mucaarad iyo muxaafidba xuduudka Addis Ababa iyo Axmaarada udhexeeyey unbay tuuran yihin. Way leeyihin Addis Ababa difaacayna oo geedi baa lasoo yahay oo Addis Ababa la qabsanaya, Aabasiin iyo duulaan lagu soo korneylkuna intuu caasimadda ammaankeeda xidhay hal adduunka diyaaradba airportka ee lagaga soo degi caasimadka wuxuu leeyahay Etoobiya waa nabad, wadanka dhan haduu holcaya, ninka wax jixin jixa oo dalka u haya Maba jiraba.
Ma jirto.
Waxa dagaal dhacaya ee laga sheekeynayo ee warbaahinta o dhan ay ka warramayso, korneylka wax dhibaa kuma hayso. Wuxuuba taagan yahay haddii caasimadda lasoo galo annagoo ku dhex jibaadeen.
Haddii nimanka mucaaradka hadda marka ay Abay ay tagaan, ma dhici karto inay tagaan oo isku sawiraan?
Way adag tahay.
Way diidi karaan, way diidayaan.
Way diidi karaan. Horta qolyaha mucaaradka dad yar baa taageersan ra-iisul wasaaraha. Inta kaleeto dhan waa kuwa la qasbayo oo la caadanayo, laleeyahay haddaad diidaan buugga waxaa lagu daray madow ama shaambada argixisada in lagu dhufan oo qasab waa inaad shirka uga soo qayb gashaan, iyo kuwa asaga u sacabutubaya ayaa jira. Labadaas u qaybsan yihiin. Marka inay meelo booqdaan oo goobaha meelaha waxyaabaha uu intuu asagu yimid uu dhisay Way u badan tahay inay kuwo badan oo kasoo dhex muuqda in la arko, way u badan tahay. Laakiin middaa lagu heshiin waxaa waaye shirka dialogue ah ee wadahadalka qaranka iyo xaaladda dalka sidaas ugu jaangoynayo. Korneelku wuxuu rabaa cid kasta oo ka hortaada in lala dagaalamo. Haddii cid kasta oo ka hortimaado in lala dagaalamo, inaan wax wadahadala la gelin, xaaladda dalku inay sidan ku socoto. Wuxuu leeyahay anu dhaarta maalinkan dalka imid iyo maalinka maanta la joogo waxaan la jaan qaadnay colaad. Marka anagu nabad maan arag, nabadna maslaxa nooguma jirtaba. Kursiga waxaan ku joogi karnaa dagaal. Hadday nabad noqoto, siyaasad iyo waxaana loola iman qolyo badan baa siyaasad noogu iman oo lagu inqilaabi karaa. Marka waa inaan aqoon nin markasta dhufays ku jira, kursiga dhufays ku difaacanaya waay. Marka korneelku nabad ma rabo. Wuxuu ku leeyahay 6-7 sano ku dhow baan kusoo dhamaysta dagaal. 2018 laga soo bilaabo ilaa maanta ayuu dagaal ku xalinaya dalkii. Wuxuu leeyahay 10 sano oo kalean sii haysanaya dagaalka. Marka waa inuu dalkan una degin, siyaasadna doona isweydiin, doorasho aan la gelin. Hadda isaga waxaa lagu leeyahay sanad iyo waxaa u hadhay 5 bilood. Dalka Itoobiyana doorasho ma socdo.
Ma socdaba.
Waxaa soo colaad iyo dagaal baa amka lasii afuufaya. Axmaari iyo Tigray baa colaad la dhex dhigay oo goor ay dhammaan doonta aan war loo hayn, oo labada hub la kala dhiibaya. Militariga Axmaarada way dhex socdaan, Tigrayna way dhex socdaan. Ogow hadda Tigrayga hubkay geenayaan, Axmaarada hubkii bay geenayaan. Qoladii Axmaarada waxaa la leeyahay waareega gabadha hogaaminaya madaxweynahooda deegaanka Axmaarada iska celiya nimankaas. Dhalinyaradii oo dhan baa inta hub loo dhiwaa gaadhiyo qabaalo lagu wada guray baa furinta la geeyey oo Tigrayga la dagaalamayaan. Tigraygina waxay haysteen bay soo daabulayaan, waana labadiiba militariga la socda. Tigraygina hubbay siinayaan, Axmaaradina hubbay siinayaan, Oromadiina meeshan ayadana la hubeynaya. Marka waa dalka Etoobiya saadaashiisu ma fiicno. Itoobiyana god madow ayay kusii dhacaysaa. Xaaladda Itoobiyana waa mid aada iyo aada u adag. Haddaan korneelka dhegta laga qabanin, Etoobiya meel fog baa laga raadin doonaa ogaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaagsan.